Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastood naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aan ugu magac darnay London iyo Somsat, oo idinkaga yimaada qaybta London ee TV-ga caalamiga Somsat, ee noon alaaba ku qaadaa dhigno waxyaabaha markaasi ugu dambeeyey ee ka socda dhulka ay Soomaalidu degto iyo weliba wixii markaasi cusub. Toddobaadkana waxaanu ku eegaynaa bal siyaasadda Soomaalida, iyadoo ay haatan uu jiro muran ama khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu haatan meel aada u sarreysa maraya, iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan deegaanada gobolada koonfurta sida Jubbooyinka, Jubba iyo Jasiira, Shabeellaha Hoose, eeriyada waxay sida deegaankoodu yahay iyo si loogu soo kala horeeyey iyo sida xaaladooda imika tahay, iyo weliba beelo uu dagaal ku dhex maray mararka qaarkood. Waxaa marti noogu ah barnaamijkan, sida arkaysaan, madaxweynaha ugu horeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon. Waxaa sidoo kale marti noogu ah Cabdi Axmed Cusmaan, madaxweynaha isaguna maamul goboleedka Jubba iyo Jasiira, injineerka, iyo weliba oday dhaqameed ka mid ah oday dhaqameedyada beelaha loo yaqaano 17-ka Kofi, Xuseen Cabdalla oo lagu naanayso Abunuur. Dhammaantiin saddexdiinba kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga caalamiga Somsat. Ugu horeyna waxaan ku horeynayaa su-aashaan weydiinayo madaxweyne Injineer Maxamed Cabdulqaadir Bahdoon Galhiiran, oo dhowaan isagu kasoo laabtay gobolada dhexe, socdaal ku kala bixiyey. Adigoo soo koobaya, madaxweyne, bal gobolada dhexe shirarkaad kaga qayb gashay iyo waxaa iminka ka jira iyo xaaladoodu siday tahay iyo halka ay marayaan, bal si kooban daawadayaasha ugu qeex.
Horta waxaan salaamayaa TV-ga Somalisat fursaddan ayna siiyeen oo qaaliga ah inaan bal xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya naga wareystaan. Runtii anigu hadda 2 week ayaan joogaa magaaladan London, howlo shaqay wax saas aan u imid. Runtii Soomaaliyana ilaa gobolada dhexe ayaan tegey. Runtii gobolada dhexena anigu hadda sababtaan u tegay waxay ahayd inaan dadka, maadaama la yidhi dadkii waa federaal oo maamul goboleeda la samaysanayaa, Soomaalida nin walba ayisa ka tashto, ayaan waxaan rabnay inaan isku dayno kulligeen wixii maamullo ka jira gobolada dhexe oo dhan inaan horta mid ka dhigno oo hal meesha aan ku midoowno kulligeen. Taasna waxaan u sameynay, runtii waa ku guuleysanay. Anigu waxaan tegey, booqday Hiiraan, qeybaan ka booqday, Matabaan iyo deegaan ku dhodhow waan soo booqday, waa tegey. Waxaan kaloo booqday Galguduud, Dhusamareeb waa booqday, waxaan booqday Guriceel, Xananbuuro, waxaan booqday Caabudwaaq, waxaan booqday dhulkaas Xeraale, deegaankaasoo dhan ayaan booqday si aan dadka u fahamsiino. Annagu dadka dadkayaga waaye, waxaa waaye dadkii wax u sheegi lahaan ka mid nahay in wixii jira hadda markaan xaaladaha socdo aan la socodsiino oo the latest ah iyo waddanka dhinaca u socdo, directionka dadkay u socdaan inay ogaadaan. Taasna our responsibility waaye inaan u sheegno. Taasna waa ku guuleysanay, runtii aad bay usoo dhaweeyeen, fikraddana way naga qaateen. Waxaan kaloo la kulanay dadkaas oo ugu muhiimsanaay ugaasyada beesha deegaanka, odayaasha dhaqanka. Waxaan kaloo la kulmay dhalinyarada, waxaan la kulmay aqoon-yahaniinta, guddiyada maaragtay maamulada deegaanka ka dhisan, maamulo fara badan ka dhisan. Taasna aan kala hadlay in maaragtay laisku tanaasulo oo hal maamul oo mid ah in la samaysto, oo dadka maaragtay oo nin walbo intuu meel uu ooto oo yidhaaha iisoo gelin, taas laga gudbo oo hal maamul oo weyn oo loo wada dhan yahay la samaysto. Runtii fikraddaasna aadaa loo soo dhaweeyey. Haddana rag kaloo siyaasiyiina wada oo barnaamijkaas wada, oo ilaa hadda waxaan maqlayay shirara ka socda Nairobi, inkastoo aan loo dhammayn shirarkaas oo xoogaa maaragtay ay dad gaara lagu martiqaaday. Laakiin anaga teenna waxay ahayd tu oo goonima dadka runta aan iskugu sheegayno walaalahayaga oo dadka deegaanka dhanna la iskugu keenayo. Runtii waxaan booqday aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo odayaal iyo siyaasiyiinba ay ku jiraan ayaan waxaan tagnay haddana Cadaado. Cadaadana runtii aad baa noogula soo dhaweeyey. Waxaan la kulmay madaxweynaha Cabdulaahi Baarleex, waxaan la kulanay oo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdikuus, waxaan la kulanay oo kale dadka deegaanka, arrimaha bulshada iyo waxa dhan la kulanay si aan maaragtay aan uga wada tashano aayaha gobolada dhexe. Runtii dad aada u wanaagsan weeye. Runtii anuuna faaninayna waa magaalada keliya oo maanta securitygeedana uu aada u fiican yahay oo lagu aamini karo maaragtay in maamulka gobolada dhexe in hal maamul oo weyn meeshaas ay gogasha dhigtaan, oo waa meel oo securitygeedii laisku halay karo. Runtii waa taas waa ku ammaanayaa maamulka deegaankaas Ximan Xeeb horumarka ay gaareen. Runtii waana wax fiican oo lagu ammaani karo. Runtii ayagana waxay dhaheen oo ballan qaadeen, sida hadda aan isku ogeyn odayaashii iyo wafdiga aan aniga hogaaminayo u tagnay, hadda 15 beri ayaan moogahay. Runtii waxay noo ballan qaadeen inay dadka dhanna Laiskugu wacay meesha oo qolo laga tagaa aysan jirin, oo dadka deegaanka qoladii iskhilaafsanna maaragtay kulli loo wada waco, kuwa aan iskhilaafsanayn oo halku socdana ay halkooda ku yimaadaan. Gogashana markaas si cadaalada oo dadka walaalaha gobollada dhexe joogo ay horumarkooda iyo wanaagooda ay ka shaqeeyaan oo ay ku tallaabsadaan horumar ayaanu ku ballanay. Insha Allah waxaana jeclahay intaas aan ku guuleysan doono mustaqbalka. Waxaanu kaloo ku ballanay inaan shirar dambe isku imaano insha Allah.
Wagaag, Injineer Bahdoon. Haddaan usoo jeesto Cabdi Axmed Cusmaan, injineere, madaxweynaha Jubba iyo Jasiira, maamul goboleedka Jubba iyo Jasiira, isaguna si kooban haddaad u qeexdo, waxaa laga yaabaa inaan dad badan aanay garanayn Jubba iyo Jasiira maamul goboleedka meesha uu ku yaalo badankiisu. Bal si kooban daawadayaasha, injineere, ugu cadee halka ay ku taalo.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somalisat iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jubba iyo Jaziira waxay ka bilaabataa Jaziira oo ah Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo ah. Jubba iyo Jaziira waa caan, dadkana waa wada yaqaaneen. Maamuladii ugu horeeyey maamul goboleed marka la suubiyey, maamulada ugu horeeyay ka mid tahay markii la suubiyey Azania, tii ku xigta weeye labaad oo maamuladaas loo suubiyo Jubbada Hoose. Waxaa jirtoo kaleeto dadka deegaanka u dhashay oo abka ab weligood deganaa, looguna yimid, laguna soo guuray, dadka Soomaaliyeedna soo dhaweeyey ayay ka mid tahay Jubba iyo Jaziira, oo taariikhdeeda waa la ogyahay. Qof Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda ama mucaaradka ahna ma jiro. Maamulka waxaan suubinay 2 sano iyo bar ka hor oo aan ku dhawaaqnay maamul goboleed Jubba iyo Jaziira. Waxqabadkeenna wuxuu ahaa waxaan la shirnay maamul goboleedyadii kale oo markaa Soomaaliya waad ogeed, waxaa la yidhi federalism ha lagu dhaqmo. Wixii federaal ku dhawaaqay ee intii madaxda ahaa workshop annaga aan suubsanaa jiray oo maamul aan ku suubino. Maamulkaa la leeyahay USSR oo ah United Southern South Regions of Somalia. Kadib waxaa ku jiray Raskamboni, waxaa ku jiray Juba Salvation, waxaa ku jiray Green Valley, waxaa ku jiray Udubland, waxaa ku jiray Juba iyo Jaziira, waxaa ku jiray Juba Ras. Way badnaayeen, inkastoo maamul goboleedyada badi ay ku wada salaysan yihiin qabiil oo wax qabiil uu ku salaysnaa oo u badnaa. Haddana dowladda waxay siisay maamul goboleedkii oo loo xoogay Raskamboni oo annaga naga mid aheedoo dagaalada markii ciidamada Kenya ay soo geliyeen Kismaayo soo raacday, qeybna ka qaadatay, dagaalantay, sidaana ay ku timid Kismaayo. International community-ga iyo dowladda Soomaaliyeed ayadoon la tashan deegaanka iyo dadka dhulka degan ayaa waxaa loo siiyey hadiyad ama waa loo boobay, sida qof kastaba uu u bixiyo. Constitution ahaan sharci ma aha in nin loo magacaabo la siiyo kumeel gaar madaxweynaha, sida uu ugu suubiyey Beledweyne ama Jowhar gobernatore uu u magacaabay. Waa ku dhawaaqi karaa inuu yidhaaho gobernatoraha Kismaayo, laakiin mar hadduu leeyahay Jubbooyinka, maamulada Jubbooyinka, waxay ahayd in afti la weydiiyo, constitutionka la raaco, doorasho la galo, ammaanka la sugo, ayadoon wixii oo dhan la suubinin oo wixii bayska la rabay in la suubiyo laga tegay. Odayaashii qabiilada lama shirin, nimankii maamul goboleedyada ku wada dhawaaqay ma uusan la shirin. Wixiina waxay noqotay wax gifti ah. Calaa kulli xaal, wixii waa dhaceen, wareegtii kusoo baxday waxaan ani inkiri kara ma aha, waa wax jiro. Laakiin maxaa loo baahanyaa? Second step maxaa? Waa wejiga marka la magacaabo muxuu qaban karaa? Haddii Axmed Madoobe dad odayaal inuu soo waco shirka waad suubin kartaa oo reer kastaba qabiil ka mid ah nomination ah, laakiin nimankii maamul goboleedyada suubiyey sida Azania, sida Jubba Ras, Jubba Jaziira, Juba Salvation, Green Value, Udubland, hadduusan odayaashii maamulada isaga siduu maamulka u suubsaday la suuban uusan ka soo qeybgelinin, weli waa faashil. Waayo nimanka ay reerka ay soo dhisteen, reeraha ay soo dhisteen maamuladaanay ahayd. Maamuladiina waxaa la rabaa in wax lagu kala qaybsado, la magacaabo. Sidaasoo kale messageka waxaan u diraynaa waxay tahay walaalaheen Digil iyo Mirifle oo lixda gobol degan, ayagana haddaysan dadka kale deegaanka la degan aysan invitation siinin, ma hagaagayo. Waxaa la yiri waa federalism, deegaan ha lagu dhaqmo. Waa idea fiican oo qabiilka looga bixi karo. Waayo deegaan marka la yiraahdo reer ma imaanayo, waxaa imaanaya annagoo deegaan hebel ah. It's good, wax aada u wanaagsan oo la raaco ay Soomaalida u wrong way tahay, laakiin waxaa la rabaa cilmiga iyo constitutionka siduu ugu dhisan yahay in looga qayb galo. Maamulka marka la suubinayo, for example, Shabeellada Hoose waa sideed degmo. Sideedaas degmo dowladda waxay suubisay constitutionka oo ah ay ku qoran tahay in loo suubiyo degmo kasta inay ka soo baxda saddex sindikaato. Saddexdaas sindikaato oo ah toddobo, magaalada Marka waxaa laga dooranayaa shan sindiko. Waa garad soo maa? Sindikayaashaas waxay dooranayaan gobernatoraha. Gobernatoraha marka la doorto, markaasaa maamul la suubina. Waa inuu iskoolaadka shaqeeya, waa inuu madaariska caafimaadka ay shaqeysaa, waa inuu boliiska shaqeeya, waa inuu ammaanka sugan yahay. Ammaan ma sugna, wax ma sugna, wixiina maamulaa lagu dhawaaqa. Ninaanba nabad sugi karin oo meesha uu joogo aan ilaalin karin, muxuu maamul suubiyaa? Maamulku waaba qaldan yahay.
Suldaan Oday Cabdalle Xuseen Cabdalla Abunuur, deegaanka ballaaran ee degto beesha adigu aad ka mid tahay madax dhaqameedkeeda 17 koofi, dhinaceeba iyagu maamulo badan baa hareeraha ka xiga, Juba iyo Jasiira, mid Jubbaland, midba hadda la sameynaya Koonfur Galbeed. Xagga dowladda dhinacee iyagu maamulkeebay iyagu raacsan yihiin? Bal adiguna taa nooga sheegay.
Waxaa sharaf ii ah inay igu soo dhaweeyaan Soomaaliya Saa telefishinkeeda, anoo ah odig oo waayo arag ah, rugcadbaa ah. 17 qabiil baad ii sheegtay koofiyo. Horta ereyga koofiyo, koofi macnaa waxa ka xisho haddaan reer Xamar, reer Banaadir nahay. Qabiilka sheegidda qabiilka ceeb nagu ah. Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, waxaa la yiri bal 17 koofiyo. Marka ceeb bay nagu tahay qabiil hebel. Masalan marka Durq baad degtaa, Kaameer baad degtaa, qabiilyaal badan kala duwan baad degtaa. Ceeb bay nagu tahay. Anigu waxa dad ku faano, dadka waa ka xishoon, dadka wax ku faano waa ka xishoonaa. Waa dhaqankii waxaa ku abtirsanaa gobolka. Yaa tahay reer Banaadir, reer Xamar, yaa tahay reer Baraawa, yaa tahay reer, waxa waye dhaqan awoowayaashana bareen oo taariikh qadiima jiri jirtay waaye. Hadda u baxataa waqooyi, dadka reer Hargeysa, Zaylac markaa joogo, reer Zaylaci baan ahay ku leeyahay. Markay macnaa meesha ka timid ilbaxnimada hore ee taariikhda, reer Baraawa, reer Harar, ninka hareeriga ah hareer adari baa ahay ku leeyahay. Ninka Zaylaci waxaa ku leeyahay anigu nin Zaylacaani baan ahay. Ninka Banaadiriga Xamar, reer Xamar baa ku leeyahay. Kullu laakiin Xamar dad ma dhalo, Zaylac dad ma dhalo. Laakiin waxaa ka gudubnay qabyaalad iyo waxaasoo dhanba waq muddo hadda laga joogo 300 oo sano iyo 500 oo sano. Magaca hadda Soomaaliya loo yaqaanan, horta magacayga ku sheegaya 15, 17 qabiilba. Waxaan ahay qabiilka Gaameedla ah oo ka soo jeeda Lafta Gareen Ajuuraan oo 500 oo sano, 300 oo sano dalka ka talinayay. Intaas dhammaan dadka deegaanka ah intaas wey. Hadda hoos u soo baxo, guud oo geli maayo. Dalka hadda maanta waddanka Soomaaliya loo yaqaano, 300 sano ka hor waxaa loo yaqaanay Aji Ajuuraan. Magaca Soomaaliya Soomaali bay jireenba. Hadda taariikhda waxaa fiicnaan odayaal taariikhyahan inay ila doodaan. Alcamuum waxaan ka soo qabanaa dowladdii burburtay, kacaankii burburay, dowladnimadii burburtay, wax isku yaacay. Haddaa deegaankii si fiican kuugu sheeg, waxaa ka soo bilaawdaa Shabeellada Hoose. Markaan ku dhahayo Afgoy, markaad joogtid Afgoy ay joogta, dhinac xagga u bixisa Walaweyn meesha ku eg tahay waa ex Banaadir. Walaweyn, Walaweyn marka dhinacaas ka tag, waa ka soo bixisa, waxaad dhahaysaa dhinaca Baraawa. Waa square, dhul ballaaran, 200 kilomitr square ah. Ilaahay ugu barwaaqeeyey bad iyo webiba. Waxaan ka faanaa qabyaaladda. Khaas ahaan aan waxaan deganahay, waxaan ahay reer Marka. Hadda waxaan waqti xaadir Marka. Marka waxaa ila degay walaalahayga muddo badan isla deganeen, odayaasha dadka biimaalka ah, weligaan ku wada nooleen nabadgelyo, ammaan, Hisad bursi aanay jirin. Waxa markuu yimid nin walba lafcaari, nin walba khayladha qabiileed wuxuu ahayn baa bedelay, qabiil buu bedelay, nin walba meel baa u bedelay. Qaar wuxuu ku leeyahay anu dir baan ahay, kii waqooyi direed buu sheeganahaya, mid wuxuu ii sheeganaya khayladha qabiileed, macnaa si meesha loo helo dad. Alcamuum, anigu waxaan jeclahay macnaa xagga federaalka markaa kaaga hadlana, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol ka weyn gobollada kaleba. Shabeellada Hoose kaliyaan kaaga hadlaya, waxaan kaaga bilaa Afgooye, dhinaca Daafeed wala weyn la dhahayo, ilaa Balaa baan ku iri. Maamulkeedina waxaa iskale dadka deegaanka degan, maca biimaashood, maca walaalada, maca garaha, maca digalka, wax alla waxay raali ku yihiin inay samaystaan raaligoodii. Markaas ayagoo gool u taagan ha ku biiraano Banaadir land, ha kusoo biiraano, haddii raba Digil xagga Baa iyo Bakool ha ku biiraano. Wax ayaga awooddaas taas rabitaanka dadka waay, waxaa rabitaanka dadka wax walba lagu saleeyaa. Intaasaan ku leeyahay.
Oday Cabdalla, aad baad mahadsan tahay. Taariikhda dheer aad ka sheekaysay aniga laftiga ka faa'iidaysanay. Waayahay, Injineer Bahdoon, sidaynu sheegnay gobollada dhexe dhowaan ka soo laabatay, maamul goboleedka iyo inta ay shirarka baad ka qayb gashay, laakiin still waxaan maqlaynay hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo laftiisu sheegay in aanu taageersanayn Gal Hiiraan, iyo weliba iyadoo la sheegay in Ahlu Sunna Waljamaaca xiriirkiinu aanu fiicnayn. Adigana waad ka soo laabatay dhowaan, shirarna waad ka soo qayb gashay, bal arrimahaas siday iswaafaqayaan?
Su-aashaa weydiisay waa su-aal fiican. Runtii waa jirtaa, aniga markaa xagga jiray oo shirarka aan ka qaybgalay in guddoomiyaha gobolka ay dowladdu magacaawday Laqanyo inuu yiri Gal Hiiraan waa kasoo horjeednaa. Runtii wuxuu ka hadlay asaga fikraddiisa. Meesha dimuqraadiya waa waddanka. Ninkaas anigu ma necbiyo, waa nin walaalkee, deegaanna waa wada degnaa. Haddaan hoosaan hadda aan kaaga hadlo, anigu dadkayga wuxuu degaa ilaa iyo Beledweyne, ilaa Matabaan, ilaa deegaanka ku dhow Qoodqood, dhulkaas oo dhan deegaankeenna waa. Marka ayagana way yaqaanaan dhulka aan wax ka degno, ayagana ma diidaniyo, waa dad walaalahayaan. Marka deegaana wax lagu qaybsaday oo waddanka nin walba dhulkiisu degan yahay, laakiin Hiiraana la wada degan yahay. For example, haddaan hoos usii dhaadhaco Beledweyne, asaga hadda waxaa la jooga oo waardiyeynayo niman Jabuutiyaan oo walaalaheena ayaa helbgaray, Ethiopian meesha gobornanka dowladda ku hay. Magaalada haddii laga baxo dhinacaas Diilaadi iyo Buuloburdi iyo Jalalaqsi waxaa haysta nimanka Shabaab. Taas inuu ku mashquulaa fiicneed, inuu yidhaahdo aan xoraysanno kaale dhulkan aan xoraysanno, inuu aniga u mashquulo maha. Waayo anaga deegaankeenna hadda waaba xoraysanaba, anaga zona ilaa Matabaan dadka deegaanka iska bixiyey dhulka ay sheeganaya inay iska bixiyaan, waa waxa dad kor degan. Taasna saas uga baxayaa inuu maaragtay shaqaa u taalee walaalkay, ani ma necbi, laakiin shaqadaas inuu qabsado ayaa maaragtay jeclaa lahay. Ahlusunna iisoo hartay. Ahlusunnana runtii waa dad diimeed, waa dadka diimaha waddanka jira kamid yihiin. Aniga bolosi ahaan ayaga shaqo kuma leh, ayaga waxay la dagaaleen niman la yidhaha Shabaab, ay xoogaa maaragtay ay mucaarad isku yihiin. Siyaas ahaan nimankaasi iska difaaca, laakiin wixii policy ah gobolkaas annagaa u qaabilsan oo marka laga hadlayo deegaanka, waayo annaga dadka deegaankaana soo doortay, dadka deegaanka magaciisaana ku hadlaynaa. Marka taas waay waxaan ka hadlaya. Midda kale haddaan wax yar ku darsado, ninkan walaalkay suldaanka waa soo dhaweynaynaa warkiisa oo yiri maaragtay Shabeellada Hoose dad badanaa degan, 17 koofi. Runtii waa soo dhaweynaynaa, waa maaragtay dadka uu sheegtayna annaga waa taageersanahay. Annaga laftigeena muddo aniga waxaan kasoo jeednaa maaragtay aniga dadka qaas ahaan dadkayga kasoo jeeda reer Gal Hiiraan kasoo jeedo aad bay u degan yihiin Shabeellada Hoose muddo qarni ah oo fara badan, ilaa dhowr boqol oo sano, ilaa 400 oo sano la dhihi karo ayay deegaankaas deganayeen. Waana dad maaragtay hadda nabad ku noolo, waayo dad hadda dad dhibka ku hayo ma aha. Ma fahamta warkayga? Ayaan dhaweed xoogaa khilaafaa dhacay oo ayaga iyo walaalaheen Biimaal iyo annaga xoogaa maaragtay maamulka dadka deegaankeenaas naga jira oo naga degan, aniga maamul ahaan deegaankeena kasoo jeedo laakiin degan dhulkaas, iyo ayaga isku dhaceen xoogaa. Ayagana hadda meel fiican ay maraysaa oo khilaafkaas annagana waxaan ku dadaalnay in khilaaf uusan dhicin oo Shabeellada Hoose dadka degan oo walaalaha ay si nabada ku wada noolaadaan. Taasna dad badan ayaan kala hadlnay. Waxaan kala hadlnay madaxweynaha horteeda fadhiyo Jubba Jaziira oo madaxweynaha deegaanka isagana ah kamid ah. Ayagana runtii way aad bay qayb ay u qaateen sidii waxaas loo xalin lahay. Taasna xagga nabadda had iyo jeer annaga waa taageeraynaa in dadka walaalaha ay iscafiyaan oo waxa siyaasadda iyo deegaanka aan la isdhexgelin. Waay haddii adiga lagu dhexgeliyo siyaasad oo leeyahay ninkaan hebel waaye iska bixi, berri adna waa lagu bixinaa.
Taasna saasaa uga baxayaa. Aad iyo aadaan maaragtay aan u mahadinaya suldaanka fikradiisa.
Waayahay, Cabdi Axmed Cusmaan, waxaa maamulkiinu yani waxaad ka dhawaajisay su-aashaadii hore in maamulo badan ahaydeen oo USSR ku midoobay intii aan la dhisin Jubbaland ama dowladda federaalku maana iman. Dabadeedna dowladda federaalku iyo ay ku xadgudbeen oo ninka Axmed Madoobe iyo maamulka gooni loola baxay oo meeshii Jubbaland laga dul keenay maamuladii kale oo kii Abasiinaya waxbay meesha ka baxeen. Kiini marka hadda Jubba iyo Jasiira ma waxaad taageersantihiin kan Jubbaland ba ka mid noqoteen, ma goonna uga soo horjeedaan, ma dowladda federaalka raacsantihiin? Xagee xaaladiini markaa maraysa haddaad tihiin Jubba iyo Jasiira?
Annagu maamulkeenna sidii uu u taagan yahay, welina waxaan ahay madaxweynihii Jubba iyo Jasiira. Deegaankana ummad dhan oo badan baa degan. Dadka degan, haddii aad rabta maanta inaad madax noqoto oo aad rabta inaad maamul suubiso, horta waa inaad raadisaa deegaanka waxa uu rabo. Saakay annaga reer badoodan ahay, maamaadeennan waxay u badan tahay badda. Haddii saaka aad u baahan tahay inaad malaayga gaadato, malaayga la cuno ama kalluunka qofku siduu u yaqaano, waa inaad raadisaa kalluunku wuxuu jecel yahay inaad raadisid. Waxaan leeyahay waxa weeye maamulkayga sidii u taagan yahay, wixii tala iyo arrin lagaga baahdana diyaar baan u ahay. Maamulka hadda dowladda ay siiso, dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeennii, waxayna tahay dowladda federaalka, ma aha dowladda dimuqraatiga ee Soomaaliyeed. Constitutionka soo qoraya madaxweynaha Xasan Sheekh waa arkay, waa ka wada hadalnay, waan u sheegay. Saakay arrintii dhacday way dhacday, laakiin waxaan rabaa fariinteeda inaan ogeysiiyo Axmed Madoobe ama either South West. Deegaanka dad baa degan, dadka degan waxa ay rabaan siiya, la imaada. Haddii adiga talada maanta ay shir adiga aad shir guddoominaysid, adiga malihid, dad baa kula leh, dad baa rabtaa inaad xukunto, dadka waxay rabaan raadi. Fariinteydu waa taas.
Waayahay, oday Cabdallah, waxaa jira dagaalo berdhowto ku dhex maray deegaanada aad ka soo jeedo, beelaha Biyamaal iyo beelo kale Habargidira. Dagaalkaasi wax saameyna ma ku yeeshay beelahan 17-ka Kofi? Sideebayse uga qayb qaateen? Ma dhexdhexaadiseen dadka dirirtii? Ma dhammaatay? Halgee dhinacyo baa kaga jirteen idinku dirirta halkaa ka dhacday?
Anigu se markasta 17-ka koofi haddaan nahay oo toba qabiil am koofi sar loo fasiro, dad nabadda jecel, nabadna mataqaana aad iyo aad nabad wax ugu raadiya ayaanu nahay. Laakiin ayaan daro dhacday markaa dad wada dega, anigoo daafacayo kelmadda dad macadama meesha anigu aan joogo waan isweydiinayaa. Dagaal baa dhacay, dad waa isqabsadaa, dadku wada dega malaa'ika ma waa dagaalamaan. Dad ama waqti hore ha degaano ama hadda soo degaano ama ha wada nool yihiin, dagaalka wada dhaco oo marka lagu fasiro dadkii 17 qabiiloo kale in meesha laga ilaawa, la yidhaha wallahi laba magaaladood, laba walaalo magaalo wada dega. Haddii wax aniga wax jirta maba jirib aniga. Marka dagaalka markay dhacayn anigu goobjoog kama aan ahan, ayagaa dadka mataqaanaa si ganacsi wax walba ha ku yimaado, laakiin gobolka yaa laga dhigin laba gobol dalka gaar u leh ay wada dagaalamay. Macnaa meesha waxaa la inkarahayaa deegaanka dadka lahaa oo dhanba yaa meesha ka baxaysa. Anigoo daafacaya gobolkeygii, aan mar kasta waxaa daafacayaa jiritaanka dadkeygii iyo gobolkeyga rabitaankoodii. Dad shaksi ah waxay rabaan ma daafaci. Taasi aad aad baa ugu xumahay. Bacdamaa haddana dowladda waxaa ficneed inay mataqaanaa si oo asturan, si oo mataqaanaa xoogaa diblomaasi ah wixii inay u sheegtay ficnaan lahaa. Laa waxay tii laba goboloo, laba qabiiloo meel wada degaa ayaa dagaal dhex martay, waa dadkii dalka lahaa waaye. Marka aniga wax ma liima macnaheed noqonaysaa. Taas maxaa u ficnaan inaad dowladda si asluub kale ee u bedeshaa ficnaan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Injineer Cabdi, Jubba iyo Jasiira, idinku laftiina waxaa ka mid tihiin deegaanada maamulkiinu ka mid yahay, deegaanada dirirtu ka dhex dhacday meesha oo maamulkiinu meelaha uu dee ka taliyo ay ka mid tahay. Maxaa ka qabateen idinku maamulkiinu arrintaas? Maxaa ka dhex gasheen? Ninkastoo hadda sidaynu baryahan dambeena wax ka maqlan filayo inay degtay, kaalintee leeg ba ka gasheen idinku maamulkiinu ka qaatay arrinta?
Horta deegaanka laba beeloodaa isku dirirtay. Labada beeloo isku dirirtay waxa weeye laba beeloo Soomaaliyeed.
Oo dad Soomaali ah. Laakiin dagaalka markuu dhacay waxaa loo suubiyey guddi oo la yiraahdo Guddiga Badbaadada Shabeellada Hoose. Guddigii ayaa u fadhiya dowladdana kala shiray, wada heshiisiin iyo wada nabadeynna ka wada meesha, welina way socotaa. Guddiga waxay soo gudbiyeen proposyo fara badan oo ah dhinaca amniga, dhinaca heshiisiinta, dhinaca in aan laysku dhicin ama wiil dambe uusan ku dhiman, waayo wiil dagaal kuma dhasho, waa ku dhintaa ma ahan. Suldaanada 17-ka koofiyo iyo suldaanada Awdigil oo ayaga dhexdhexaad ka ah meesha, aanan ahayn beelaha dagaalamay, ayaa dowladda u xil saartay oona heshiisiinta ilaa hadda wado. Maalin kastana waxay leedahay face oo weji kastaba waa lasoo dhaafa. Haddana dowladda ayay kula noqdeen, ayagaana guddigaasaana madax u ah oo maamulka ka dambeeya oo suubinaya. Annaga waa la soconnaa, waa dadkayagii, waa suldaanmadeydii. 17 koofi aad arkaysa anaa ka member ah, naftadayda ka member ah oo Cabdi Axmed ah, oo waxaan ahay 17-ka koofi ee marka degta. Asalkayga meeshaan kasoo horjeedo kheyran waxa weeye 17 koofi anaa ka mid ah beelaha reer Banaadirka ah. Waxaan dhihi lahaa labada beeloodoo meesha isku daraysa, joojiya dagaalka. Dhulka waa dhul barwaaqo badan, dhulka waa dhul u baahan in la beero, in dad lagu dilo ma aha. Dhulka dhul u baahan waxa weeye in la nabadeeyo oo wax soo saar laga soo saaro, ma aha in dadka laysku baabi'iyo. Dhulkana wuxuu leeyahay ninkii wax qaba ee beeran kara oo degi kara falyatafadal in laga wada shaqaysto. Deegaanka waa jiraa kala horeyn, dad degan 1000 sano, dad degan 700 oo sano, dad degan 2000 oo sano, dad suldaamo ka ahaan jira meesha, dad sida suldaamadii Ajuuraan ha noqoto suldaamadii Gelidiga iyo Begediga, Geedshambo iyo waxaan aad maqlaysa waa heeso badan aad ku dhegaysta. Dhulkan waxay ahaan jirta boqortooyo wada jira, waa garata soo maa? Biyomaalka waa degaa, Hawiye inkaamil isku qabo way degaan, Wacdaanaa dego, Wadalaanaa dego, Habargidiraa degto, Qoryoole iyo eerida Xawaadlaa dego, Mursadaa dego meesha, laakiin waa laga badan yahay. This is the point in la caddeeyo waayo waa laga badnaasho marka la yidhahdo majority waa laga yahay, waa garad sooma? Laakiin waxaan leenahay war dhulka waa naga badan yahay, nabad aan ku wada noolaano oo waxa aan isku haysano miis ha la wada fadhiisto, ha laysku qabsado, xaalna ha lagu kala qaato. Soomaalida xaalay wax ku dhamaysan jirteen.
Waa hagaag. Injineer Bahdoon, madaxweyne maamul goboleedka Hiiraan, waxaa hadda soo shaabaxay khilaaf xoog leh oo maalmaha laga sheegayay dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwii horena waxaa looga bartay inay isqabtaan oo markay xoogaa joogaanba ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu ay isku dhegaan. Laga soo bilaabo tii Cabdulqaasim, tii Cabdulaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, mid walba sidaasa dibadda looga soo fagelin isku dhacayeen. Hadda dadka Soomaaliyada rajaa u muuqatay, sanad bay jirtay dowladani, kumeel gaarhkii baa laga baxay. Dadku waxay rajeynayeen in maaragtay halkaa ay ku dhammaadeen khilaafadii oo wax wanaagsan ay hadda soconayaan, caalamkii oo aqoonsaday. Haddana waxaa bilaabmay sheekadii kalunba, haddana sidoo kale waxaa bilaabmay khilaafkii horle. Maxaad u malaynaysaa inay waxaan Soomaalidu u dhaafi laadahay inay labada nin ee ninku soo magacaabay, ninka weliba labada nin saaxiib bay hor u ahayn baa layihi, in iyagoo saaxiib uu soo magacaabay horena way wada shaqayn jireen, haddana markiiba ay iska hor yimaadaan iyadoo waqti badan jirin, iyagoon ummadii iyo maslaxaddii Soomaalida yaan eegin? Dadka badankiisuna hadda ay ka dhawaajinayaan in haddii maanta ay tanna khilaaf soo dhex galo ay rajadii ugu dambeysay tahay oo caalamkuna ay faraha kala baxayaan. Maxaad u malaynaysaa, maxaad see odhan lahayd baa xalka arrintaas uu noqonaya?
Su-aashaas horta waa su-aal fiican aada i weydiisay, waana jiraa hadda the latest news waxaa waaye in maaragtay madaxweynaha uu weydiistay istiqaale inuu soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha Saacid. Sidaas ayaan haddu xoogaha aan helayno runtii aan ku maqalnay, waana wax laga naxo runtii, waayo waddanka waa ka gudubna annaga kumeelgaarkii. Kumeelgaarka haddii laga gudbo runtii waxaa la sugaya ummadda Soomaaliya o dhan oo higsanaysa maanta iftiinkaas yarka ah in maaragtay hore loo socdo oo waddanka maaragtay laga baxo dhibaatadan lagu jiro. Laakiin haddii markii ayagii dhexdooda Waa weliba waxaan khudbadda waxaa ka mid ah madaxweynaha oo aan ka dhageystay ku jirtay, waxaa idiin ballanqaadayaa in sidii kuwa hore oo isqabqabsigii ay ku jireen, yaa isqabqabsigii inaan annagana samayn doonno, aan isqabsan doono. Marka waa nasiib darro haddii marka ay dhacday haddana mar labaad in la isqabsaday oo la isku dhago, maaragtay, wixii dhammaayay, shaqadii dhammeed oo qarankii loo haayay la iloobo. Horta taas waxaan u maleynaa annaga dhabarjabay nagu tahay ummadda Soomaaliyeed. Waayo ummadda Soomaaliyeed ayaa raggan doortay, baarlamaankii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa doortay madaxweynaha. Maamul dhisan oo dadka leeyahay oo shacabka unbaa awoodda iska leh. Annagoo shacabkii dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta meela joogta saan qiyaas, maadaama aan ka siyaasi ahaan aniga aan ka hadlaya arrintaas, waxaa waaye dhibaato weynay u tahay. Waxaa la islahay, maaragtay, haddii hataa uu bedelayo in maaragtay ayagoo raalli ay waxooda dhammaystaan, haddii uusan bedelayna inay si sharaf leh ku wada joogaan oo maamulka ummadda u haayeen oo xilkii ay ku dhaarteen oo mas'uuliyadda ay ku dhaarteen in sidii ay ugu dhaarteen uga soo baxaan ayaa aniga ila tahay, si ay ila muuqato inay ahayd. Laakiin haddii khilaafkaanu uu sii bato, for example, ani waxaan dhihi karaa xoogaa khilaafka waxaa ugu badnaa karo hadda saan qiyaasayo gabadhii hadda iscasishoo kale oo bangiga dhexe governorka ka ahayd, gabadhaasna maaragtay very important role ay maaragtay annaga laftigan Soomaaliya maaragtay xagga oo danteeda marka laga hadlo, waayo dhaqaalihii waddanka dadkii donator, dadki wax na sii jiroo dhan oo stakeholders oo adduunka dadkii Soomaaliya wax sii jiroo dhan, dadkii markay arkaan bangigii wixii si kale wax fahmayaan. Gabadhii joogtayna maaragtay weliba reer galbeedka gabdhaha way dhegaystaan, aaday u dhegaystaan warkooda. Marka haddii taasna xoogaa effect ay keenaysaa, culeysyo kalena dabcan waa iska jiri karaan, ana ma qiyaasi karno, we never know. Waayo tii hore sidii Shariifka tii ka horreysay midaan sidaasoo kale ayay prime ministerka iyo madaxweynaha iskugu dhegdhegeen oo khilaafkaas uu soo noqnoqday. Constitution hadda weyn oo wadankii sharciga maxkamadda sare ugu sarreysa wadankana oo loogu noqonayo oo xukunkaas kala saari kartana ma haysano. That's also waxay ahayd in la dhiso oo baarlamaanka mar hore oo baas gareeyo. Anayse ila tahay ka siyaasi ahaan in maxkamadaas xoogga la saaray ahayd si khilaaf hadduuba dhaco dowladda isku qabsato ay maxkamadda u kala saarto. Tii ma dhicin, laakiin hadda waxay ka fursad doonin si loo badbaadiyo arrintan oo culeyskeeda loo yareeyo in baarlamaanka loo horgeeyo. Baarlamaanka haddii la horgeeyana ani waxay ila muuqataa baarlamaanka inuu kala saari doono oo baarlamaanka sida maarka waxay ahaayaan oo xooga ah inay kolba ay ka hadli doonaan, ay kala saari doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana jeclaa doonaa insha Allah inay maaragtay si nabada ku dhammaato. Annaga shakhsi ahaan, aniga shakhsi ahaan, siyaasi ahaan bahdoonna madaxweynaha Galhiiraan anoo ku hadlaya, aad baan uga soo horjeedaa in ummad dowladda Soomaaliyeed inay burburto oo waxaan macno lahayn ay ku burburto oo dowladdii oo dowlad taama ah oon ku meel gaar ahayn. Taasna maaragtay waa diidanahay inay dhacdo. Waxaan jecelnaha marka in arrintaas la xaliyo. Saas ayaan ku talinaya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay aada ugu istaagaan si lagu xalin lahaa.
Dowladda waxaa ka hadli karaa haddaan naqaan nidaam dowladeed waxay tahayba. Haddaan aan waa goobjoog u ahaa 1956dii dowladda ku-meel gaarka ahayd, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaan aragnay nidaam ay leed markaas daaqili eeda ma taqaannaa, hataa mataqaan gobernatoraha waxa ahaa Miss Mario Stefano, gobernatoraha macnaa mathala madaxweynenimo ah, wasiirka arrimaha gobernadile buu ahaa. Haddii Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa dowlad ku-meel gaar ilaa muddo 4 sana waxbaa la diyaarinay nidaam baa. Markaas asambleeda waxaa dhihi jiray nafsadeedii assembly nationale ma ahayn, legislative waa sharci dejinta bay ahayd. Waagaasna waa laga soo gudbay, calankiyaa la qaatay, dowlad baa la dhisay. Weligeyga ma arka dastuurka waa dadka haddii ku soconaya nidaam dastuur, nidaam qaanuun lagu soconayo, wax isqabanaya meesha ma jirto. Dastuur xeer haddii meesha waxaa kala hagaya dastuurka kala hagaya. Waa la yaqaanaa madaxweynaha hadduu barlamaanka soo doorto waa cadalinta maqaamka uu leeyahay. Hadda miyaad maqashaa madaxweynaha mataqaana Talyaaniga magaciisa la sheegaya? Ma maqashaa? Waxaa maqlaa prime minister kaliya la sheega, lianna parliamentary way. Madaxweyne Israa'iil magaciisa ma maqashiin? Maya, markay baarlamaanka soo doortaa. Waxaan waxaa doortaa shacbiga. Haddii baarlamaanka madaxweynaha baarlamaanka soo doorto, awoodoo dhan baarlamaanka madaxweynaha iskale. Mar haddii baarlamaanti parliamentary ay yihiin, baarlamaanka wax soo doortay, prime minister waxaa la dhisay, madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha meesha lagu soo waxaa la soo dhisay prime minister.
Prime minister magacaawadeedu leeyahay. Iscadil ma dhihi karto sida aan arki jiray, laakiin waxa lasoo dhoodhoobeen weji kale waa ma kama jawaabi karno. Marka maxaa laga leeyahay? Weye sheegadiisii inuu magacaabo saraakiisha, inuu taliyaha ciidanka, maxkamadda sare, soo dhaweyd axdiyada ee macnaa la heshiisa baarlamaanka ee wadaga inuu saxiixa. Waxaa kaliya baarlamaanka ra'iisul wasaaraha, prime minister, ku jebi karaa magacadu waa soo magacaabi karaa, iscasil ma dhihi karo. Qaanuunkan arki jiri waa, laakiin qaanuun dhoodhoob aan uma kasi karin. Baarlamaanka hadduu mathalan miisaan waxba soo diyaarinaya, madaxa prime ministerka wuxuu la imaanayaa baarlamaanka. Haddii kalsooni ku waayo baarlamaanka, madax prime ministerka wuu jabaya. Mar labaad ba haddii madaxweyne soo magacaabaya, noocaas buu leeyahay. Haddeeroo kale waqti nasiib xumo waaye, waqti hadda sane la joogo rajo fiican la soo gashay prime ministerka iyo madaxweynaha ina isqabsan ma aha barta ayaga shaqo iskuma laha. Madaxweynaha madaxweyne sharafeed, madaxweynaha waxa prime minister golaha wasaaradda markay fadhiisato shirto, go'aankooda waxay geysaa baarlamaanka. Baarlamaanka bay fiiriyaan. Baarlamaanka markay ansixiyaan waxay u geeyaan madaxweynaha sharafeed waaye, parliamentary waaye, ma aha populary. Iscasil ma dhihi karo. Haddii kalsooni baarlamaanka mashruuc asaga keeno, baarlamaanka keeno, baarlamaanka ku diido ayaa iscasilaya. Ama haddii nafsadiisa hooshiis ka bixi waayo, as arka isdhaliilo, ayuu hooshiis ka bixi ayaa iscasili karaa. Markaas wax la magacaabi karaa. Weliga waa ka yaabanayo inuu madaxweyne yiro iscasil, yaaba ilata anigu.
Dhinaca dowladda, horta bini aadamka waxaa loo baahan yahay haykalka ay u dhisan tahay dowladda iyo habka lagu kala yimid horta in la kala caddeeyo. Walaalkay Abanuur wuxuu sheegay haykal oo ah dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga prime ministerka xisbiyuu galayaa, doorashuu galayaa, waa loo bagareynayaa, doorashuu ku imaanayaa. Qofku markuu doorasho ku yimaado uu wax qarash gareeyey, waa nin la hadlay deegaanka, sindikaatyaasha la hadlay, odayaashii la hadlay, oday dhaqameed la hadlay, xildhibaanada la hadlay, doorashada sidii uu ku yimid. Differencega u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Talyaaniga waa kala laba. Ingiriiska prime minister ay leedahay, Talyaaniga madaxweyne iyo prime minister ay leedahay, laakiin howsha waxaa wada prime ministerka. Madaxweynaha waxaa waaye sharafta guud. Soomaaliya ma aha, madaxweynaha is the joker.
Ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare la magacaabay aad leedahay, maaha mid la doortay.
For example,
Appointed, not
ra-iisul wasaaraha differencega ay ku kala gedisan yihiin waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanadii Soomaaliyeed ayaa soo dooratay, wuxuu la hadlayay, uu debate kula jiray nin kale in uu ka qaaday Shariif Xasan iyo isagay ahaayeen. Wuxuu usoo maray sacrifice inuu ku yimaado booska guddoomiyaha baarlamaanka. Waa qaatay guddoomiyihii baarlamaanka. Mushkiladda taalo, madaxweynihii ayaa lasoo doortay. Madaxweynihii qaduu bixiyey, cashuu bixiyey. Soomaaliya waa ogaa dacayadaha la saarayay, odayaaluu la shiray, ballanqaadyuu sheegay maamulkiisa dowladda waxay qabanaysa sida waay. Rag badanoo wasiire iyo dad ballanqaadyo kaluu qaaday, safiiro dad beelo u ballan qaaday. Wuxuu uu ku yimid saasay ahayd. Saas markuu ku yimid oo madax uu noqday, wuxuu nominate gareeyey prime ministerka. Prime ministerka hadda jooga waa nomination. Haddii sharciga la bedelayo, constitutionka toos loo bedelayo, ay ku fiicnaan lahayd in las kaga dambeeya. Laakiin hadda waxaad arkaysaa maamulka yaalla hadda waxa weeye madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka awoodda ugu badan iskale ma laha. Prime ministerka waa nominate, qarash kama bixina la wadaa, waxba kama bixin, waxba ma uusan suubin, waa lasoo magacaabay, isagana golihii dowladdu magacaabay. MP ma aha oo MPyada ka mid ah baarlamaanka, waa garsooma. So constitutionka ayay qusaysaa inay kala caddeeyaan. Laga raba baarlamaanka waxyaabahan oo dhan inay caddeeyaan, ay sheegaan, ay qeexiyaan ay ahayd oo wixii hadalka ummadda u kala bixiyaan, laakiin kalama baxsana. Wixii oo dhan waa isku qasan yihiin, mess waay. Waxaana mess hadday noqdaan dhibkaanay leedahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah, I know Saacid nin capable ah oo aada u degan, aad iyo aada u degan waay. Madaxweynaha sidaasoo kale waa nin aada u degan oo aada u qabow. Ballanqaadkuu ballanqaado waxay ahayd aniga iyo ra-iisul wasaaraheena isma qabsanayno.
Idaacadaha hadda waxay ka hadlaan waxaa weeye waa isqabsadeen. Prime ministerka wuxuu yidhi aniga iyo madaxweynaha isma qabsanin, laakiin constitutionka ayaan laysku haystaa. Constitutionka waxay u taalaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waa inay go'aan qaataan, ay go'aan ka soo saaraan, waayo ma jiro maxkamadii sare oo dadka ku kala lagu kala baxay. That is intaas ku kala.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Su'aasha ugu dambeysa oo aynu nin walba marsiinayno oo ku saabsan, bal waynu aragnaayo wadankii sanad buu shaqeynayay dowladani, waana meel wacan bay maraysay, laakiin nasiib darro khilaaf xoogan baa la sheegayaa. Xaaladaha nabadgelyadu oo ka soo hagaagay, inkastoo Muqdisho iyo qaraxyada iyo weli ay ka socdaan, laakiin aad moodaysa inay wadanku uu soo kabanayo. Injineer Bahdoon, madaxweyne Galhiiraan, maxaad u malaynaysaa marka haddii khilaafkaas uu sii socdo oo aan dhaqso loo xallin ama baarlamaanku aanay dhexgelin oo go'aan ka gaadhin ama aan dibadda laga soo faragelin, inuu ku dambeynayo wadanku dhinaca nabadgelyada weliba khaasatan iyo sida kaleba yar sidii la qayba? Ugu dambeyntii, maxay ku dambeynaysaa arrinta nabadgelyada Soomaaliyada iyo dowladda arrimaheedii haddii aan si dhaqsaa loo soo faragelin oo ama baarlamaanka aanu kala saarin labada nin ama aan dibaddaba laga soo faragelin sidii kuwa horeba laga soo faragelin jiray dibadda?
Waa su'aal fiican. Waxaa weeye horta marka laga hadlaayo su'aashaad weydo security-ga, maxaa maaragtay haddii khilaaf yimaado security-ga, wixii haddii shaqadii ay hayeenba haddii la isku khilaafay dowladdii, haddii security meesha maba jira, waa security uu la burburaya. Waa security-ga waxaa waaye dadkan waa dad wada team wada shaqaynaya, they are one team. Dowladda waxay ka kooban tahay one team. Teamkii haddii marka bar oo ka baxo ama ay kala jabaan, tiimka shaqadii way istaagaysaa. Haddii shaqadii istaagto, waxaa ka soo baxaya goldololo badan. For example, hadda ayaantan security-ga xaggiisa Shabaabka qaraxyo badan ay ka fuliyeen Soomaaliya. For example, tii hore waxay ka fuliyeen maxkamadii, waxaa isleeyahay xoogaa waa ka soo reynaysaa. Haddana waxay ku xijiyeen oo qarax ay ku xijiyeen UN-ki ayay qarxiyeen oo dhibaato badan ay ka geysteen oo dad badan ku dhintay. After haddana number 4 haddana qaraxyo badanaa ka dhacay. Always dowladda haddana waxay nagu dhahdaa ama ummadda u sheegtaa, waan ku daba jirnaa, waan soo qabanaynaa, waxbaan ka qabanaynaa, hawshan waa dhama maaragtay si dhaqsahan maaragtay aan warkooda dadkaas dambiilayaashaan ku soo xiraynaa. Haddana wax issoo tiro weyn dadka maysa uga baran runtii dowladda inay meesha ka soo baxaan. Haddana waxay dadka sugayaan marka maxaa ku xigi doona. Hadda waxaa ugu dambeeyey security-ga hotel Makal Mukarama inuu qarax ka dhacay. Marka runtii dowladda taas waa inay maaragtay xil weyn iska saarto xagga security-ga, inay dantii dadka fiiriso oo hadda soo hagaagayo oo waddanka maaragtay soo fiicnaanayo. Laakiin security-ga xagga dhankooda dowladda waxaa u moodaa in sidii laga rabay is ahayn, maadaama weli qaraxyo ay Xamar ka socdaan, in dadka weli cabsi ay ku jirto. Oo hadda weliba dadka qurba joogta waa taqaanin, haddii hoteelkiiba lagu qarxinayo dhexdiisii, awal hoteelada dadka u badnaayeen, dadka marka xoogaa dhawta soo galaa wuxuu leeyahay hoteelkiiba laiskugu soo galaa, meesha intee aadaysaa? Marka taasna waa in maaragtay dadka very importantiga ama dadka ka imaanaya qurbaha ama dadka hoteelada degan securitygooda inay sugto waa dowladda, si dadka u yimaadaan magaaladii. Haddii dadka securitygooda loo hadda Allah u naxariisto, runtii waxaan ugu tacsiinaya horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo Dhuub iyo dadkii ku dhintay meesha oo maaragtay qaraxa ku dhintay, eheladoodii samir iimaan Allah ka siiyo. Taas waan leenahay. Wixii dhintay samir iimaan Allah ka siiyo dadka, iyo wixii dhaawacmayba caafimaad Allah siiyo. Taas horta midaas waxaan ka leeyahay waanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxaa kaloo aan maaragtay fursaddan maadaama aad tiri waa tii hadda ama nin walba ka hadlo, taas horta security-ga saasaan leeyahay waa very important. Hadda iyadoo dowladdii ay shaqaynayso team ayagoo wada ah ayaaba duldaloole ay leedahay security-ga oo maan la arka Xamar wax lagu qarxiyaa. Haddii marka ayba sii kala jabaanna way soo ziyaadayaa security-ga xumaantiisa ayaa Muqdisho soo ziyaadaysa. Taas way iska caddaa, qof kasta uu u jeedaa. Marka waxaan leeyahay si taas u dhicin waa in ay xalliyaan oo baarlamaanku ku baxo dowladda suu ku xalli lahay. Waxaa jiroo kale ururada bulshada oo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo waa inay ku baxaan dadka maamulka, inay ku dhex baxaan oo ay sidoodii hore ahaayeen at least loo daayo oo sidooda ku wada shaqeeyaan. Ani fikrada saas qaba, taas saasaan uga baxayaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa intaana ka bixin, waxaan horta tacsi u dirayaa anoo ku hadlaya maamulka Galhiiraan dadkii walaalaheen ahay oo duufaantii ka dhacday Puntland oo dadka fara badan oo ilaa iyo 300 gaaraya ay ku dhinteen.
Runtii aad baan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi labada dhinac wixii ka dhacay oo dhibaato ka dhacay, maaragtay wixii ku dhaawacman Ilaahay caafimaad siiyo, wixii ku dhintayna dadkii ka dhinteen samir iimaan Ilaahu ka siiyo ayaan horta ugu ducaynaynaa. Midda kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, especially dadka qurba joogta jooga ama Yurub ama America ama Australia, waxaan ayagana u sheegayaa oo maaragtay arrintaa dadka walaalahooda waa masiibo qaran, qaran maaragtay dhibaataa dhacday, masiibo weeye oo Ilaahay rabbaani ah keenay. Marka dadkaas walaalahee masiibada ku dhacday oo duufaanaha ay ku dhaceen, ku dhufteen dhulkoodii oo guryahoodii iyo waxoodii iyo dadkii ay biyihii qaadeen iyo dabaylihii, in loo gurmudo ayaan usoo jeedinayaa oo maaragtay win walba wuxuu heli karo in maaragtay uu ku caawino oo hay-adaha si maaragtay maamul kasto, deegaan kasta inuu isxil saaro oo guddiyo sameeyo si ay dhaqaalo ugu aruuriyaan dadkaas oo loo gargaaro dadkaas bannaanka joogo oo guryahoodii mar hore ay baaba'een oo walaalaheena. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay taas, waana la qaybsanaynaa dhibaatada meeshaas ka dhacday. Intaas ayaan kusoo koobaya fikradeeda.
Xagga nabadgelyada haddii maxaa ka dambeysa, waxaa ka dambeynaysa fila rajaynaya inay wax wanaagsan ku dambeyn doonto, wax dhib ana ay imaan doonin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne hadday isqabsadeen, laazim arrintan waxay kusoo noqon doontaa barlamaankii, waxaynu ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Ama ra-iisul wasaarihii baa iscasilahaya, wasaare kale mataqaan, wasiir kale la magacaabaya, ra-iisul wasaare kale la magacaabaya, sidii kusoo dhisaya. Wax khilaaf ah oo meesha xumaan ah, wax dowlad u dhimaysa maba jiraan dad shabica amaan ahaan. Waxaan idiin sheegayaa nabadgelyada waxaa u xil saaran booliiska, ciidamada qalabka sida iyo intaas ku asluubta ayaa u xil saaran. Ayagana waxay waa ka madax banaanyin wax la siyaasad, waxay ilaaliyaan nabadgelyada waddanka, difaaciisa iyo dalkiisii. Taas wax dhibaato ah horta kama maayo. Waxaan rajeynaya ma asra maba imaan karto. Hal keliyaan rabaa aniga bis keliyaan ku daraa. Tusaaladii madaxweynaha Xasan Sheikh ere oo yiriyaan jiraa meelaha badan oo laga xoreeyo Al-Shabaab, kuwa afka duubta laga xoreeyo, waxaan ku dadaalhayaa inaysan dhihin waxaa noo roonay Al-Shabaab. Mar oo laba jeer oo meeshan yimid khudbooyinkiisa aad u taxgelinayay. Marka tusaalooyinka madaxweyne siyaadan aad aan jeclaa jiray. Ninka tusaalihiis waa inaan haddana fuliyaa. Hadda meelo badan baa arkaa meelihii kuwii afka duubahayaan markay ka baxeen oo qaylo dagaal ka socda. Shabeellada hoose, Jubbada Dhexa kaaga soo qabanaya, marka soo haneeda kaaga soo qabanaya, Galmudug gobolka dhexa kaaga soo qabanaya, meelo badan baa probio waxaa ka jira dagaal. Nasiib dar wax ku dhacday waay. Qofka ereyga iyo ficilkiisa in isla hadayaan jeclaan lahay. Wasalaamu calaykum.
Horta wax loo baahan yahay waa bini aadanka inay isqabsadaan, waa loo baahan yahay. Horta in la ogaado, horta sideedaba waxaa jira hal arrin. Ninka iyo naagta isqaba way isqabsadaan, wiil iyo aabihiina way isqabsadaan, siyaasiyiintana waa la isqabsanaa. This is waxaa waaye imtixaam waaye, imtixaamka oo la fiirinayo ninka aabbaha ummadda ah iyo ninka prime ministerka u ah Soomaaliyeed qiimahooda waxa ay yihiin. So qualitygiina caawa waxay ku caddaanaysaa arrintan haddaa isku qabsateen. Arrin xaq ahayd oo wax xaq hadday yihiin layskuma qabsan karo, laakiin waxa hadday dulmi yihiin waa laysku qabsanaa, qofaana baxayo. Waa garad soo ma? Waxaan dhihi lahaa labadiinaba waxaa ka shaqaynaysaan waa dan Soomaaliyeed, waa inaad raadisaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku jirto. Xamar waa qurux badnaatay, wadooyinkeedaa la suubinayaa, marshibiyadii yeelatay, qashinkiyaa laga xaaqay. Nin kasta oo Soomaali oo baxa isoo Liido joogo ama Liido uu ku qabaysanoo bilicda Xamar uu soo saaray. Haddaba bilicdii Xamar ay quruxda badneedood ku faanayseen hadduu duminina adigana ha fiirin muxuu igaga horyimid, waa maslaxa. Haddii laysku qabsado dan Soomaaliyeeda laysku qabsaday, waa in la raadiyaa xalka meesha uu ku jiro. Ha la raadiyo xalka sida saxa ah meesha uu ku jiro. Waana imtixaam labadiina oday oo dowladda Soomaaliyeed ugu sarreeya, annaga maamul goboleedyada iyo maamulaan nahay, laakiin imtixaamka ugu horreeyay waa loo baahan yahay in aad ka baxdaan. Waana markii ugu horreysay inaan idiin aragnaan rabnaa waxaad tala ahaysaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ah ayaanu ku eegeynay arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ama ka jira Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka la sheegay inuu soo shaacbaxay ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo dadku aanay filanaynin, iyo weliba aanu kaga hadlaynay deegaano badan oo khuseeya meelaha Jubbooyinka, Jubba iyo Jasiira, Shabeellaha Hoose, maamul goboleedka cusub ee laga dhisayo Koonfur Galbeed, Gal Hiiraan oo madaxoodu isna nala joogay madaxweynahoodu, iyo dhammaan bal sida ay arrimahaasi u hagaagayaan. Intaan barnaamijkaas oo ay nagala qayb galeen madaxweynaha maamul goboleedka Gal Hiiraan Injineer Cabdulqaadir Bahdoon, iyo weliba isna madaxweynaha Jubba iyo Jasiira Cabdi Axmed Cusmaan, iyo weliba Suldaan Xuseen Cabdallah oo loo yaqaano Abonuur, oo isaguna suldaanka beelaha loo yaqaano 17-ka Kofi. Intaas ayaa nagala soo qayb galay. Anigoo Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey. Waxaa ka sawir qaadadii iyo film qaadadii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Intaynu ku kulmino barnaamijka mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa daawad dhammaan annaga iyo weliba bahda Somsat sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.